Maamulka dugsiga sare ee Qalax ee magaalada Gabiley iyo ardayda dugsigaasi dhigata ayaa u diyaar garoobaya xuska qaran ee 18-ka Mey. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka iskuulka, qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka iyo wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiwali Cabdulaahi Sheekh Suufi Jibriil.
Aad baan ugu mahadnaqaya ardayda, weliba wiilashu calanadoodii intii badnayd waxay u dhigteen maalinta 18-kii Mey. Aan iga raacin doonaa calankaas wixii xasuusinaya heestan beri 18-kii Mey u sameeyey 2012-kii. 18 ilays bisha Mey iftiimaay, in laxaad awoodeed adayg lagugu soo helay oo iil laguu galay, idilkoo dadweynuhu wuu wada ogsoonye, idilkoo dadweynuhu u wada ogsoonye, awlaadda korasiyo inta dhalani doontaan dalka inaad wadno u tahay ugu dhigi iskoolada.
Daa'inkii addeecaa guusha daadaheeye, kii aan dadaal hayn, daa'inkii aan addeecayn duni waa u liitaa. Dadaal aan samayno, darajana ku gaadhne, diyaar ma u tihiinoo dawga ma aan raacnaa? Diinta barashadeed iyo jahli aan ku duullo, daaqadaha ka saarno duruusta iyo nuurkeed, diyaar ma u tihiinoo dawga ma aan raacnaa?
In aan Meydii shanaadna halkan ku xusay form four oo form fourkii ugu horreeyey, markaa ardaydii ugu horreyso form three ahayd, waa meydii shanaad. 28 sano ka hor ayaanu halkan ku xusnay oo Cabdillaahi Cali Diiriye iyo macallimiinta imika idiin dhigtaa ay form two ahaayeen, Caydarusiyabaa form one ahaa. Wakhtigaa maamulihii bilaabay ugu horreeyey baan ahay. Wax yaruun baan markaa meydo qoladii ka dambaysay baa tihiinoo wax yaruun baan ka sheegayaa. Waxaynu maanta u fadhinaa waa meydii 33aad xuskeedii iyo diyaargarowgii. Inamada iyo hablaha waxaad mooddaa inay habluhu ka xamaasad badan yihiin. Inamadu waa raggii meesha u soo dhintay, calankan aynu sidanno u soo dhintay, kuwaasoo keliya inaad xustaan ayay ahayd taariikhda. Habeen dhoweydoo buug lagu soo bandhigay Hargeysa ayaa waxaa jiray nin duuliyo ahaa oo diyaaradihi Hargeysa duqeeyey. Taariikh yar buu ka sheekeeyey. Taariikhda yar ee uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ahayd Axmed Maxamed Xasan in la yidhaha, duuliyo ahaa oo abaalmarin Somaliland abaalmarin weyn ku leh. Balidooglaa laga soo diray diyaarad hantar uu waday. Waxaa lagu yidhi shacbigii Hargeysaad iyo guryaheedii dumi. Dabeedna damiirkiisu intuu siin waayey ayuu diyaaraddii meel cidlaa dhigay. 5000 oo kilogram bam ah baan siday buu yidhi, 5000 oo kilogram iyo wax ka sii badan, xabadda bama intaa ahayd buu yidhi. Habeenka dhoweed wuxuu xusay taariikhda carruurtani ma oga.
Inaynu u diyaargaroobayno weynaynta iyo xuska maalintan qaran ee 33 jirsatay ee lasoo noqoshada qarannimadii naga luntay 60-kii. Madax bannaanida iyo qarannimada waxaynu helnay 60-kii, laakiin way naga luntay. Lasoo noqoshada 33 jirsatay ayaynu maanta u diyaargaroobaynaa inaynu 33-keedii kaga qayb qaadanno, inaynu muujinno inaynu u diyaarnahay, inaynu weyneynayno, xusayno meel kasta oo ay nala gashana wixii qarannimada dhaawacaya dhinac uga soo wada jeedsanayno, dhiig sida aynu hore ugu daadinay ugu daadin karno ay naga go-an tahay innaga oo ah carruurtii, weliba intiina badan dee intaa maantana hor fadhida oo aniga laygu daro, waxaynu nahay dadkii Somaliland ku dhashay. Cid kasta u sheegaynaa waa cadowga Somalilandna, qarankani wuu jirayaa, waanu jiri doonaa, waxaana diyaaru ah dadkii ku hoos dhashay ee qarankani dhalay ee ababiyey. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto.
Waa maalintaynu dowlad samaysannay. Nabaddaa maanta aad wax ku dhiganaysaan innaguna aynu ku joogno waa tay ku timid, waana tay idinka laydinka rabo berri toole markaad nolosha dhinaciinna aad qabataan inaad halkii ka sii wadaan. Aad baan ugu faraxsanay inaad u diyaargarowdaan. Ummad waliba waxay leedahay calan. Dhaadasho keliya maaha, waxaynu diyaar u nahay inaynu u hurno wax walba aynu gacanta ku hayno. Marka Gebilayna meelaha Somaliland laga xusayo 18-ka May iyadaa ugu horraysa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.